Sidaa darteed, maadaama ay wixii hore meesha ka baxeen, waxa dambe ee la sameeyaa waa wax cusub oo jadiida oo markaa yimi weeye. Somaliland gooni bay isu taagtay oo iyada oo tii hore ku darsatay oo xuduudkii baabi'isay oo wax walba ka tanaasushay ayay dib haddana isu abaabushay. Waxay tii waanu go'aynaa. Marka waa wax jadiid oo ay samaysatay ee waqooyi isa saaran ma jiro. Gobolada waqooyi ee uu yidhi, dee waqooyi waa yihiin goboladaasi, laakiin asagu gobolada wuxuu u yaqaanaa maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya iyo gobolada waqooyi ee Somaliland. Why not? Maxaa wey taas? Marka adigu ma dhinaca jecesha maad la aadi.
Xuduudihii miyaa la baabiyey?
Haddiiba sida cad.
Xamsow, maca xuduudihii miyaa la baabiyey ilaa kuwii Buuhoodle iyo dhulkaaba Etoobiya iyo wixiiba la baabiyey?
Dee inagu markii aynu 60kii tagnay Muqdisho maynaan baabi'in oo aynan ka tanaasulin meeshii Ingiriisku joogay.
Inaa wax la baabiye ma jira, midna waa siyaasadiisa oo siyaasadiisa odhanaysa Soomaaliya waa mid.
Inaadeer dee Hadalka waa idin dhegeysanayay.
Ku soco.
Udaaya udaaya qodhay xeridii markaan inaan jawaabno. Udaaya gobonadu saas ka dhigay.
Haye.
Ku soco, ku soco, inaadan muud baanu ku gallabay.
Eeg, ma cid baa igula muransan 60kii markii halkaa aynu ka tagnay ee xaggee aadnay koonfureed in xuduud iyo maxaan ku dhahday territory iyo Ingiriis iyo Talyaani baa xaggan kala joogay, waxaasoo dhan in laga tanaasulay oo la baabi'iyey wax xuduud la yidhaahdo oo hal territory la qaatay, ma cid baa muran kaga jira? Waxa dambe ee laysugu soo noqday de waa wax cusub oo jadiidoo la sameeyey. Ciddii markaa wax cusub samaysataana dee waa caadi, mushkulad male, way samaysan kartaa wax cusub, way odhan kartaa xaggaas intaasaan anagu nahayo kama tirsanin Soomaaliya, geeska kalaanu nahayo kama tirsanin Soomaaliya. I don't care, wax dhinac way odhan kartaa, waa wax u bannaan weeye, ama ha laga yeelo ama ha laga diido. Laakiin waxa uu Xasan Sheikh Somaliland u gobolada waqooyi u yaqaana ee Somaliland agu israaciy mogta, gobolada waqooyi ee Somaliland buu mogta, gobolada waqooyi ee Somaliland.
Oo dhan buu yidhi oo dhan oo dhan.
Oo dhan ma odhanin, adeer gacali, wax dhan iyo waxa sheegin wuxuu yidhi.
Sug sug. Hadda Okay, haddaan kuu sheegay, okaadi okaadi, haddaba halkaa ku jooji.
Gobollada waqooyi ee Soomaaliya oo loo yaqaan Somaliland, dadka Soomaaliyeed ee ku nool waxaan leeyahay marka walaalayaal.
Sug, haddaan kuu shidayaa, sug, haddaan kuu shidayaa codkaa gaaban, sug, isagoo cod ku dheeriyaan kuu shidayaa, ku soo.
Waar ku soco, Xamsow.
Miyaan ku socdaa?
Erey unbaa le Xamsow. Haa, may waa ku soconaysaa. Anigu erey unbaa qabaa. De xuduud baa la baabiya, de xuduud la baabiya ma jirto. Dadku way isku biiri karaan waana kala tegi karaan. Dadka reer Somaliland unbaa u tegey Soomaaliya. Xuduudaha de imika Soomaaliya dad leedahay xuduudihii Afrika ee xilligaana dhigay oo dhan ba de xuduudihii unbaa ka shaqeeya. Xuduudo kale de meel lagu sameeyo garan maayo. Soomaalina xuduud may sameene. Xuduudkaad sheegaysa labadii xuduud unbaa isu tego markaa wax ku heshiiyey, iminkana iyaga unbaa kala tegey. Laakiin xuduudna baabi'iyey oo na baabi'in karana maba jirin badii. Laakiin innagaa heshiinoo isku tagnay, innagaana kala noqonay inaad. Laakiin xuduud baan la baabi'iyey oo ma xuduudka Soomaaliya miyuu kii Talyaanigu ma xuduud kale aan sameeyey? Ma Soomaaliya baa xuduud samaysatay? Dee ma jiro inaad. Marka inaad caadi iska dhig, xuduuduhu waa xuduuduhu waa sax. Dad
Inaad horta waa saad jeceshahay baarleefood yahay kowdhi.
Eeg inaad sugda waaye, waa kaa baxaya inaad sug. Eeg, xuduuduhu inaad waa sax, dadku ama jeclaado ama necmaado oo dee waxaa laga yaabaa dalku waddan badan oo Itoobiya nagaga jiraba inaanaan jeclayn xuduudaha. Oo si u maamulo inaad
Waxa isku biiray in yari raacay aan cabaar aan ku daye. Waxa isku biiray bal in yari raac, waxa isku biiray.
Doodii waa inaga leexisay, dooddu taaba may ahayn, taaba may ahayn.
Inaad dad waa kusoo noqonanaya inaad anaa ku sheegaya inaad dadka reer Somaliland Inaad raay uu dhamaystay inaad
May Xamse inuu dhamaystimay ahayd doodii shal baraale.
Baleefo inaad jambalkaa qaadan dee. Ha qaadan dee.
War inaad
Haa.
Xuduud ma jirta iyo ma jirta iyo muran baa inala halkaa may ahayn baashi Xasan Sheekh hadalkiisa baa idiin falanqaynay.
Dee haa inaad baashi warna inaad baashi inay nagu soo celiyo, ani baashi inay nagu soo celiyo waxaan ka wadaa uun adduunka qofna niyo xuduud sheekhna muu samayn, qofna muu samayn xuduud.
Inaad ninkani arrin buu wataa, adigu ha qaadan baleefo dee.
Warniyo naga tag waxaan maadiga muxuu leeyahay celceliyay niyo ana muu naga war ku socda niyo.
Haa, baarle
Yaa inaad baad ka qaadanaysaa
Baarle muudka galaaba ku dhalay Xamse ha dhamaystee, waayo shal mareebeen diidaneen taan ka dhex
Naga badaayo.
Baan kusoo gabagabeynayaa, hal daqiiqan kusoo gabagabeynayaa, hal daqiiqo keliya. Inaadeer waxa weeye, horta waxaa jira adduunka waxa la yidhaahdo laba dowladood oo isku biira iyo dal uu gumaysta haysto oo uu markiisii hore isagu qaybsaday oo waxa weeyaan markii dhismaha isagu isku daray. Waa wax kala duwan moogta. Imika Yaban Yaban laba dowladood bay ahayd oo caadi oo isku biiray.
Waraysiga Xasan baa kaaga filan. Xasan dhegeysiga ku dowladda Somaliland inaad waraysiga inoo shidin adeer.
Inaadeer waxa weeyaan naga daayo maalin fowda inaadeer muudka galde Inaadeer dee muudka galdee.
Inaadan Xasan baa ku faahfaahinaya, dhegeyso nimanka Somaliland xorta ah markay noo yimaadeen, isagaa ku faahfaahinaya, dhegeyso waraysigan inaadan waraysiga inoo
Waa inaadeer eg waa Waynu isweydiinayna iscun mayna fiiri.
Aleefo ha dhamaystay.
Eg waxaa jira wax kala duwan baa jira.
Wareedhe Xamsow, doodaadu way jaban tahay in adeer annaga kuu sheegaynaa.
Ma waxaad doonaysaa marka inaan idhaahdo anigu yuhuud uma socdon baad doonaysaa inaan idhaahdo dee wax kale ma doonaysid.
Inanka u daaya dee waryaadhahan. Wuxuu hadlayo Maya yaan wareedha Xamsow yaan hadalka lagaa duwin.
Maya inaadeer dee inaadeer eeg eeg jambal.
Xamsow, hadalka yaan lagaa duwin, halkaa ku soco.
Fiiri.
Inankana mayga u daaya dee, ha dhamaysto.
Dee inanka saddex nin inaynu kula hadallo waa ceebe.
Maya.
Inanka warkiisa ha dhammaysto, hal qofna ha u jawaabo.
Maya, annagu waxaanu ka hadlaynaa waxay tahay kamaanaan hadlayn.
Maba siin kartaan ba inaadeer.
Doodda Xasan Shiikhu baanu ka suganaa inaadeere. Xamse
Ha eeg
Maya, ha dhamaysto
meel kaloo
horta isuga horta bal nabigii Maxamed ha ku salliya.
u kaadiya dee, ilaa wuxuu sheegayaa waa hadal une.
Eeg maya idinka dhibka idin
Ninku waa hadlayaa wax
Horta nabigii Maxamed ha ku salliya balniyo.
hayo
Madoobe hadalku meesha maba yaallaa maxuduudaan isku haysanaa inagu.
Bal horta nabigii Maxamed ha ku salliya, meedaan islaam ahayn?
Maya dee, ra'yi buu leeyahay, ra'yigiisa u daaya.
Alayhi salaatu wasalaam.
War bal nabigii Maxamed ha ku salliya.
Laakiin shaluu maray markuu dooru iska tagaa ayay u daayeen ninka meegiisa. Intuu doona ha hadlee.
Maya, horta nabigii Maxamed ha ku salliya xaabsada.
Alayhi salaatu wasalaam. Haye.
Horta bal istajiya. Eeg, innagu kamaynaan hadlayn xuduudo iyo arrimo Somaliland iyo Soomaaliyana adduunku waogeyna laba dal haayeen, meelay ku midoobeenna ma jiro, waxaynu ka doodnaana ma jiro. Jambalna ha qaadanina qof iska soo dhigayo meel ay isugu yimaadeenna haddaa haysaan.
Waryaahe.
Dee warqadda
De annaga ka maad raabo, annaga ka jawaabi lahaynoo sida wax u socdaana sheegi lahayne.
dee maya inaadan xaabsadow ha degdegin.
U daaya ninka.
Horta ha degdegin xaabsadow.
Inaad xaabsada maxaa naga jawaabaad ka hadlaysaa?
War Xamsow, waryaadhe, ninka haddaba u daaya Baaleefow, hadalka u daaya
Inaad khudbadda baynu suganaa falaqaynanaa.
Midow jiro.
inanka ha dhammaystee. Xamsow ku soco.
Eeg, anigu kelmadu baan idin leeyahay. Haddii midow jiro
Khudbaddii meesha taalaynu falaqaynayna inagu soo celiyay inagu xuduudaha waddanka ma xukunee.
bal horta isuga, bal horta niyow isuga, laba kelmadood baan odhanaya. Haddii midow jiro uu dhacay, inankana la doodaysa, haddii midow jiro uu dhacay, shaluu maray baa qolka inoo haya uu dira daaqadaasuu soo saaraya.
Soo nin ma haysta maxaad odhanaysaa?
Dee mama jiraba, maxaynu ka doodnaa marka? Waxaanaa leedinaynu
Aad iyo aad. War Xamsow, ku soco.
Xamse maxaynu kala doodnaa markaa?
Maya dee inaadeer waa dhib baa
Xamse
Yaaba kula dee la dood aduu ha la doodin, dad baa la doodaya, u kaadi ninku hadalkiisa ha dhamaystee.
jira moogta inaadeer maxaa wuxuun baynu isweydiinayna Eeg inaadeer, wuxuun baynu isweydiinanaaye, qofna intuu kasoo dhex baxo moobeelka madfac noqon maayo, qof kale madaxa kaga dhici maayo. Waxa meesha yaallaa waa hadal uun. Fiiri, anigu intaan gantaal noqdo sida maxaan ku dhahday hypersonic usoo dhici maayo daynaade, waa hadal uun waxaan dhahaya. Fiican inaad iska intaad dhegaysataan hadhow toole wixii maxaan ku dhahday ay la tahay inaad wax iga tidhaahdaan, waa intaa un moogta. Laakiinse afka laba kelmadood marka ay
Doodeena soo noqo inaadeer, teenna falaqee, teenna baynu ka hadlaynaa inaadeer. Toobadkaa hadhow bay caawaynu ka hadli doonaa, bal kan falaqee caawa inoo yaallay saad wuxuu uga fahantay.
Tee inaad ta kale waa tee ahayd wey, ta kale bal ii sheeg. Dee tan baad falanqeynaysa, ma tu kale meesha taaliye?
War maya, Xamse bal soo dhig adigu qudhaa soo gabagabay way kaa soo dhex gelayaane.
Tan hadalka Maya dee hadalkii Xasan Shiikh unbaa la falanqeynaya soo maaha? Dee ahaa Somaliland gobolada waqooyi oo dhan buu macnaha baalkii moogtahay qayb ka mida soo taa un falanqadu maahe, marka falanqo kale meesha taaliye.
May waa saase, bal soo dhig.
Maya Ku soco.
Haa dee taa un baan moodaya anigu inaadeer. Marka waxa weeyaan wax aan anigu kusoo gabagabeynaya waxa weeye, waxaa jira wax laba dal ah oo isku biiray iyo dal intuu gumaysta kala qabsaday uu isagu isku daray. Dalal fara badan baa jira moogta. Iminka Yaban laba dowladood bay ahayd oo isku biiray oo caadiya, waa la yaqaanaa. Meesha waxaa la mid ah teenan oo kale, waxaa la mid ah dalka la yidhahda Cameroon ee Afrikada galbeed ku yaalla oo kale, waa la mid moogtay. Qaybna Ingiriiska haystay, qaybna Faransiiska haystay, isku dal baa laga dhigay. Welina muran muran baa ka taagan oo gobol baa dood iyo wax qaba, laakiinse waa hal dal weeye. Haddii uu damco inuu kala baxana waa in ay iyagu ku heshiiyaan. Waa qodobka caadiga ah weeye. Balse anigu kamaba soo horjeedo Somaliland in ay Soomaaliya ka baxdo inteeda kale, maba ka soo horjeedin. Laakiin waxa aan ka soo horjeedaa in la yidhaahdo territory la baabi'iyey ayaa soo noqonaya oo nool oo weli xay ah oo taagan. Dowladana damaynaan ahayna, waxaynu ahayn dad shacaboo la gumaysto, kabacdina la yidhi ma isku biiraysaan mise qolo walba dowladda laga dhigaa? Maya, waanu isku biiranaa. Kabacdina layna gaarsiiyey dowladnimadii 10 dhowr sannadood oo maxaan ku dhahday maamul hoosaada layna siiyey, wax lasoo sameeyey, dowladnimadii layna gaarsiiyey, sidaa dabeetana aynu isugu biirnay. Saasaan aaminsanahay anugu, ee aynaan ahayn laba dal oo madaxweyneyaal iyo baarlamaan iyo wax leh.
Marka Xasan Sheekhna tuu aaminsan yahay waa tahay inaadeen.
Inaad wey hadalka noo qaybi waa gudhinaad boonti war niw anigu
Waar heedha ma uu ka baxay Xamse soo maaha? Waar anaa in yar bal ku daraya in bal mu yara gala maqloo jira soo maaha?
Ismaaciil mawduucii soo celi sultan.
Ismaaciilow, Anaa laba kelmadood odhan lahay
War
War
badiidaysi oo arrintaa ku saabsane.
Waar helay.
Anaa anaa maygii dul fadhiistee.
Waar inaadeer arrintaasi mawduuca ma ahayn, mawduuca lagu soo celiya.
Inaad ninkan inaga ninkan naga daayo.
Guys, back to the topic, please, back to the topic.
Hawsheeni khudbadan kusoo noqonaynaa, hawsheeni khudbadan kusoo noqonaya Xasan Sheekhe waxbaan kusii yara daraya Xamse. Xamsow, maama Carabiya waxay tiraa annaasu cadawu limaa jihilu. Waxaan qofku garanayn mataqaana dhinac walba bud buu kala dhacaya. Waa halkaa MC qaw qaw qaw. Arrimaha unificationka marka laga hadlayo, Israa'iil baaba in yar ka taabato berigii aqoonsiga. Waxay tiri wax unification oo ka dhex dhacay Soomaaliya iyo Somaliland maba jiraan bay tiri. Nimankan reer bini Israa'iilna waa niman aada lowga iyo jaamacadaha fadhiyo, meelo badan bay wax ka eegaan. Niman maaha warankooda meel walba ku warfiye, waa niman aqoonna ku dara. Meesha ay xaganayaan iyo halkay ka xaganayaan way yaqaanaan. Marka wax unification oo ka dhex dhacay oo markii hore jiray waa basic buu ahaa.
Kama run sheegaan dee, taana ku darso, kama run sheegaan.
Maya, aan ku dhameeya Xamse, waa soo dhigtay moogta. Horta halkaa intaasaan ka ley. Marka laba wadanoo isku tegey ma jira baad leedahay, iyagaa markaa unify gareeyey. Soomaaliyana waa halkay ka ilduuftay ina Samatarna uu ka hadlay. Haddii aynu dood tagna buuri, taadaan ku raacayaa oo maxkamadda aynu isla tagna ICU da mee waa laynaga garhelayaa buuri, waayo wixii aynu maaragtay midnimada ku raadinaynaba innaga ka baxnay buuri. Soomaaliya republikiyaanadii waynu bedelnay, federaal baynu qaadanay, 4.5 baynu samaysanay. Marka nimankaas weliba waa ninka meeshaa jooga adeegada, waa labada ilmo Samatar, waa ninka Cabdi la idhaa, Cabdi Dheere, saasaynu u bixinaynaa. Marka halkaasaynu kaga tegaynaa. Khudbaddii Xasan caawa ka jeediyey Fiila Soomaaliyana waxay ahayd war haddii wax kaleba aynu ku kala tagnay iyo inaan xoolaha iyo maaragtay meesha Berberan xoolo badan baa ka baxee, bal wixii koonfurda ka yimaada cunaqabatayna saarina, in bagaash badanna xaggan uu ka yimaadayo aanu maaragtay qolooyinkayagan waan ku fiicanay dilaalka moogta, bagaashkiinaana ha noo soo fasaxa oo maaragtay bahasha dhulka dhiga buu yidhi Xasan. Profeserka xoogaa inala joogo wuxuu yidhi
Xooluhu maraan in adeer, xooluhu xaggee maraan? Maan aragna xoolahaas.
Waa iska kaftane Cabdow.
Inaad Xamse qolka hadalkaaga qaado.
Xamsow odhio ninkan Xamse, odhio ninkan Xamse ma taqaanaa ninkan Xamse gudbuu sitaa.
Inaad maalin walba qolka waad soo gashaa, waad qulubtaa hadalkii waxaad kala tidhahaa dee inaad markaan soo gaadho waa hadal.
Ninkan Xamse kaftanka Siyaasiga wuxuu rabaa wax walba tafsiir in la dul dhiga moogta. Xamsow, ninka Xasan eed la joogtaan ama aad islahaydeen dowladdaa la duuliya, dowladdii way dhaqaaqi weyda. Xamsow, haddii aad afkii ku hadlayso garaadka tale u fadhiista, maanta halkaasay baashu taagantay. Baashuna markay mariidka soo istaagto toobadda lama aqbalo. Marka anu waxaan ku odhan lahaa Xamse, mataqaanaa doodana haynaga luminin. Xasan Sheekhna u hadlo si farshaxan leh oo beesaannimo ah, nimanka reer koonfurkana fahmaye ayuu hadlay. Doodiisuna waxay ahayd waar waynu kala dhaqaajinee iyona shacabku isku soo seefoobine, aynu ka wada shaqayno walaalnimadii wixii naga dhexaysay Soomaalinimadii. Fafaaladeedina way muuqataa. Maalintii dastuurka uu bedelay, maalintii dambe uu hadlayey, maalinba tallaabo Xasan soo qaaday. Dee doqontana lama idhaa tage, waxay ku tagtaa la tusaa. Xasan uu dhaqaajiyey, koonfur buu la dhaqaaqay isagu. Intii kala adigana dee si dadban buu wax kugu sheegay oo garaadkii waa kii la hadlay. Marka adigu sidaad wax u dhigatay kuu noqon maysee, sidii dowladdu ay wax u dhigtay noqonaysaa iyo dadka ay gacanta wax ugu jiraan. Xamsow, haddii aan maanta oo dhan wax ku akhrina dee ma noqonayso, laakiin sidii ay wax u soconayaan bay u soconayaan. Marka Xasan Sheekh doodiisu intaasun bay ku sal lahayd. Xamse haddaynu soo noqono, Xamse hadalkiisii horun buu ka daba tegey oo raaligelinun bay noqonaysaa. Taa uu leeyahay mataqaanaa idinkaa markii horena wax qurxiyey, haddana wax qurxin kara. Marka meel wax laga qurxiyaana ma jirtee, doodiisii horun buu saxay uu lahaa waa brank. Ninka Saalax baa isaguna xoogaa qaatay, ra'iisul wasaare ku-xigeenka u garnaqsaday ninkaas isagu afkii reer waqooyigu ku hadlayay qolada halkaa joogta mar walba halkiina wax ka halaabayeen bay ahayd. Ilaan hadalkii baynu fasilaynay, mar walba halkiinin bay wax ka halaabayeen, anaguna wixii aan rabnay idinkaa garan waayey. Dee iminkana waa wabilaahi tawfiiq weeye. Marka waa idiin soo celiyey.
Wareedhaan halka Ismaaciil, halka balin yar aan dhex mariya ee horta ee dheeray bal odayada horta aan boobe raallina ha iguna qaato. Horta doodu dee meel bay maraysay. Ninka Xamsana meesha ay maraysay haddii dee uu nagala qayb galiyay, he's more than welcome. Xuduudahan iyo waan ka tirsanay walaahi kuma jirtid iyo waxa anugu horaan idinku sheeg waxaan war waa muran ma dhalayse. Dowladaha taa u xil saarane daaya u daaya. Marka hadduu isagu leeyahay xuduuddii Somaliland anugu kuga jiro, Dee u daaya oo haddii aba ku idmaayo dee isaga u taalaayo duddudiisa magaras. Laakiin doodda ee leefala baa halkan maraysay oo qoladii calanka buluugga aaminsanayd ee Somaliland la diriirsanayd ee odhanayay Soomaaliyeed Soomaaliyeed yaadaa yara adkaynayay, yara shadayey xarafkaa yaada shadayey. Dee in badanoo ka mid a oo la mooday inay frustration ka muuqdaa waxay lahaayeen, wallaahi ninkii Xasan ahaa waa la iibsaday, oo xoogaa Xasan bay dee burka kula tumanayeen oo maagayeen. Iyo hadalkan Xasan oo dee waxay ahayd in la falanqeeyo baa siyaasadda la yidhahdana black and white ma ahe, waa read between the lines. Ninka Mahdi kelmaddii uu ka dhawaajiyey ahayd war ninkan waa lasoo qasbay ayaa dee horta meesha taallo. Taasaynu doodaasaynu wadno saxana ah. Eeg, Xasan go'aan uu leeyahay meesha ma yaallo. Caawa Xasan muxuu yahay? Waxa weye waa toothless tiger wey, waa shabeel aan idhaahdo aan ammaanabe, waa shabeelkii ka dhammaadeen oo iligu wax ku qaniinaba aan haysan. Lacaawa halkaa intaa yar irinimo aan ku yar ammaana odayge, shabeelkii laga guray muxuu qaniinaya? Xitaa caws qaniini kari maayo. Marka ninka halkaa horta dee taagan weeye, xaalkiisu halkaa taagan yahay. Aniguna waxaan qabaa Xasan niyo sidan aamodaysaan maa. Horta Xasan waa nin galgalan yaqaanaa, waa ninka isaga oo dee madaxweyne hore ahaa.
Bal MCO Sultan adaa ku watay is hortaag halka arrintii Sool ka dhacday inay saameyn leedahay, siduu Mahdi inoo sheegay, arrintii Sool ka dhacday, dadkii la dilay waxaas inay arrintan
Ha dhameeye dee, sug suldaanka ha dhameeye.
May da beeldaaja da waa nin aqoon-yahan oo baashi garanay. War horta niyo
Waan ogahay, wadoo dhamaystay sinaa kugu
Maya ee eekaadiyana maya ee ninka la yidhaahdo aabbaha taariikhda Beeldaaje horta ma qabo, waayo ninka Xasan la yidhaahdo horta waa qabiili, waa banhawiyiism, weyn aad qabyaaladda ugu weyntay weeye. Laakiin isagoo hadafka siyaasiga ee uu lahaa isagaba dee qaar Hawiyaa gacantiis ku dilayay oo tumayo beer ka tumayo, muxuu ahaa nimankii Murursada iyo agoon yaro iyo waa maalintii dhaweyta Sheekh Shariif baa rabay inuu dilo oo tiisii noqon weyd. Marka waa nin isagu dantiisa eeganaya. Xasanna maanta wuxuu ku dadaalayaa oo danta ugu run sheegtay in nin horta dantiisa siyaasiga, qodobadiisa siyaasiga qaabka loo mara haba la kufte garanaya wey. Waayo waa ninka doorkii dhaweyda uu mucaaradka ahaa rag buu kaarka ka xumeeyey, isagu xoogaa waa gabanaya mogta. Sheekh Shariif baa ka mid ahaa raggii walaa warbaldhaarta oo haddii aba idin meelkaa mara. Waase nin bahasha munaafaqada aad u yaqaan, waase waxa ku dhacday bahashii xigmaddii ninkii yidhi faatixada dhowr jeer hadday kuu marto aad wax ku cunaysid. Marka ninkii Xasan horta faatixadii wax ku cunaya waa ku fashilantay. Qoladii Puntland baa waa hore ku fahmay qoso niman dhib badano baasha waa hore oo xilli hore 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 ayay xoogaa ka sii ciideen. Anigu waxaan qabaa haddii aanay nimankaas wax ka sii qasi lahayn hadda Xasan powerful baan lahaa. Somaliland oo iyada laftarkeedu dee dowlad ahayd oo waxa weeyaan ictiraafyo keentay oo intaaba diyaarad saaraysa oo maalin alla maalintiis iyo aqal iyo buug la helba diyaarad Soomaali masiibo Somaliland baa ku furta, dabeetana diyaarad buu ninkii raacaya. Marka horta Somaliland iyo Puntland baa ay qabatay mana baabi'in horaa baasha maamaha kole anigu ma aqaane. Nin markaa nin horta nin hawl yar maaha, nin la dhayalsan karanayana maaha, laakiin waa nin awoodo ka waaweyn rafeen. Marka horta creditkiisa Xasan waynu siinaynaa, nin siyaasiya oo garanaya godadku degayo, laakiin xagna waxa weeyaan Somaliland oo dowlad ahayd baa jafaysay, xagna dee maamulka keliya shaqaynaya Soomaaliya jiray baa rifayay. Marka waa nin awoodo halkaa dhigeen, nin horta dee haddii ku idmayo wax garan waayey, in badanna weliba gelgelanayay buu ahaa. Waana maantana runtii waxa u run sheegtay dantii baa u run sheegtay, beeshii caalamka u run sheegtay, kuwii carabtii iyo waddamadii islaamka ee magaca dee diinta ku qadhaabanay iyaga laftarkoodu waxayaan warba.
FCC ku soco. Waxa kale uu ka daba tegay oo canaantay dadkuu soo diri jiray iyo dadka maxaa hadli doona Somaliland shuqul ku odhan doona inaanay nagu matelin ganaaxan ganaaxayana eragaas wuu yidhi. Eega maxaa kuwa hadli jiray, kuwa hadli doona buu yidhi, eeg.
Waa sax.
Weliba xaal buu ka bixiyey raaligelin baarleefow.
Ayanaad inaga baxa bilaa.
Weliba xitaa wuxuu yidhi waa ka taxsiyeeraya.
Waaryaadhahe.
Kolkay ma arag hadal la iska taxsiyeeraya.
Waaryaadhahe, waa nimanka, waa halkaad arkay Salebaane. Waaryaadhahe, waa nimanka baalka iga leexda nimayo ka leexda yuu idin jeedin, waa aytin wiilkaas idin jeedin. Horta ninka la yidhaahda Xasan Sheikh, shaydaanka waxa la maalinta qiyaame dadka uu duubsado Ilaahay nagama dhige ayaa kalarka ku dhegaya, waxay odhanayaan shaydaan ibliisow inkaar baad qabtay oo waxa adaa noogu sabab ahaa. Marka falaa taluumunii waluumu nafsak buu odhanayaa, war aniga ahay canaanane dee anigu waxuu halkaa maruun baan ku idhiye, adaa iska kay daba gurtaye. Marka hadda Fiqi Caara iyo kooxdii wuxuu leeyahay caawa waxay leeyahay adaa waxaan ila wasiir baanu kugu ahayne, dee idinkaa afka afxumadan iyo dhiiqadan galay ee idinku iscanaanta buu leeyahay. Mugta anigu waa ka galgalanayaa oo haddii aaba kuidmayo idinkay idinba halkaysan tahay. Marka horta gabay waxaan kaga baxayaa Aleefo murgana ilaar waa baalkiiba kaa baalkaysmaya. Ha waxaa kaga baxayaa Xasan Sheekh Somaliland waa la diriiray, nin wax reebtayna ma ahayn. Weliba anu waa bogaadinayaa oo aad baan ula dhacsanay inuu Somaliland la diriro, waayo haddaanu Somaliland sidaa ula diriri lahayn. Weliba xub cara laftarkiisa waa bogaadinaya, waana hambalyaynayaa inuu weliba kasii badiyo sidii Somaliland ula dirirsanaa, oo weliba xub caro ciddii farriintan gaadhsiin kartaa. Waxaan leeyahay, war Xasan waa fulaya, waa baqaye, adigu nin geesiya baan kugu ogaayay, dirirta hadaynine halkii kasii laban laab, oo haddiiba eebba kuu idmaayo sidaad nimanka Somaliland isaga dhicin jirtay iyo halkii aad dagaalka iyo dirirta ka waday. Fiqi oo waxa weye nin libaaxa baa too aan loo gelinay. Ninka Abgaal haddii uu baqay, adigu nin Habar Gidira baa tee, baasha halkii kasii miiso, sii laban laab oo ha biqin oo taariikha kaaga hadhowle. Ninkii Fiqi isagoo diriraya baa Somaliland dowladnimadeedii dhammaatay, oo ninkaas ha yidhaha toor baa halkaa dhigtay, waxba lama hadhin. Laakiin haddii Xasan hadda gacanta sii taagay, waar Fiqiga waa ku dayanine, waxa weeyaan baasha yar cagaa dhulka ku haybaan anigu fariintaa faraya. Iyo ragga kale uu leeyahay xumada iska daaya, war waa beentii, ha maqlina, yuu idin waaline, intuu godob idin geliyo idinkaga cararayne, baasha sii wada oo meel wacan baa ka haysaane. Haddii eebba idmaayo meesha ahay ka haysaan ka sii wada oo waa raganimaa ku wadaan iyo si fiican baa wax u wadaan. Intaa markaan halkaa kaga gudbo, Xasan haddaan usoo laabto, gabay siyaasiyan kaga tegayaayo. Wuxuu yidhi waa tii lagaa hiray adoo qaba hamuuntiiye, huwan maraga waa tay ahayd hadhaci waabnaa, hadyad miyaad u bixiseen naftaa kala hawooteene. Waar ku socda ninkaa Xasan, hadyad haddii Somaliland caawa ma bixinaya, waa lasoo qasbaya.
Okay, MCI, su-aal baan ku weydiiyaa.
Ha inaadeer, ha.
Inta ay Somalilantan dee la halgan badan baynu soo garno, soo galnayo 40 sano ku dhadhowe, intaynu baasha dhammaystirano, sheekadan irir samaalaha break ma ka qaadan kartaayo fursadaas riixaysa uu tanaasuli lahaday anu baasha beri hore ka tegey.
Ah, waayahay Sultan, waa su-aal fiican horta.
Ambareele ku riixaya ayaa waxa la garanay ku riixaya ambareele.
Maye, horta waaye maye, waa saxantiine. Horta anigu waa idinkaga ra'yi duwan oo dee anigu Irir Samaale ninaa baan ahay oo shaarubacda cad, Xasanna beerka ka tumaya sida uu aabbaha taariikhduba dee nin daarooda uu yahay oo wixii siyaasaddiisa iyo qodobkiisana uu wato ee uu beerka uga timaya, wixii uu dantiisa ka arki waayo beerkana waa ka tu. Maxaabaa dee Hawiye ka sheegaysaa odayga madooba dire halkan jooga ee hayb ahaan ka dhowaaya Ismaaciil Cumar Geelaan beerka ka tumayaaye. Marka baasha sidaa u fahmo oo waxna waa siyaasad. Waayeel baa hoos ka qoslaya moogta odayga waayeel war waayeel la soo qabta. Waraadheelay, waxna waa siyaasad, waxna waa Irir Samaale. Oday Irir Samaalahana waan ahay oo labada oday ee irir ee Ismaaciil iyo Xasanna beerka ka tumaya. Marka inoo wada.
Ilaahay jecela muxuu jiray arwaaxayga buu yidhi abidkayba meel lagu jabaan jiqila weynaa buu yidhi MCI.
Aabaha taariikhda haddaba u dhiib walaal, aniga ay soo gaadhay maad ugu hadlaan maanaya isagu.
Aa, sii daa.
Aabaha taariikhda walaal qaado, qaado Beldaaj. Beldaajo haddaanu joogay ma qaataa?
Dee wuu maqan yahay ee aan laba era yidhaahdo.
Waa maqanya mahdowda.
Aan laba era yidhaahdo inaadana horta siyaasaddu waa give and take sideedaba. Miis baa lasoo wada fadhiistaa, miiskaa waxbaad kaga tegaysa, waa inaad wax dhigtaa dee, waxna waa inaad ka qaadataa. Laakiin miiskaa haddaad soo fadhiisato wax ka qaadato aad waxba dhigi weydo, dee siyaasadda kama mid tihid iyo diblomaasiyadda iyo wax lagu wada hadlo. Habeen dhexdaasi waxaan idiin sharxayay 2 + 2 waa 4, soo maaha? Adduunku qof waliba si kastaa isugu geeyo, qof waliba meeshu doonaa ka soo wareego, laba iyo laba marka la isu geeyo afar bay noqotaa. Guulaysta Suldaan, aad baan kuu salaamaya. Guulaysta noosta ka arkaa suldaankii, aad baan kuu salaamaya Suldaan. Haddii eeba kuu roonyay, 2 + 2 waa laba baa la isku raacsan yahay. Diblomaasiyaddu sideedabana inaadaro waa mid waxa weeye waa formula la raaco dee. Formulada markaad raacdo ee aad fahantaad wax ka geysan kartaa, laakiin haddaad raaci kari weydo kama mitid. Xasan Sheekh Maxamuudta qabsatayna ee uu meelba ka soo geli kari waaye, ab iyo Easter uu ku yeelan waayena, taasay noqotay. Diblomaasiyaddii uu meel la meel ka soo gela waayey. Caawa khudbaddiisii qasab bay ku noqotay inuu idhahdo Somaliland baan ictiraafsanaa. Waa nimayo, waan ictiraafsanay, bacmushtarkuna inoo socdo. Awal muxuu odhan jiray? Waa gobollo ka mida Somaliland. Awal muxuu odhan jiray? Haddii eeba guuraya waa kanoo bihidirwadaa budurbadaa iyo halkaas ka bilaabi jiray.
Xaqiiqadii baa ina hortimi. Nin kastaaba wax kastaa isku qanciyo, nin kastaaba wuxuu doonaa iska dhaadhiciyo, xaqiiqadii baa nin walba hortimi. Dee nimayo emotional baynu ku sheekaysananaayoo waynu qiiroonaynaa. Emotionalku waa qiiro, laakiin factiga dhabta waxaa la yidhahdaa waa xaqiiqa, waa qoraxdaa. Dee sacab laguma qarin karo. Sida adduunkii hortimi ba Xasan Sheekhna u hortimi. Xasan Sheekh marka wuxuu ku qasbanaaday inuu caawa Somaliland ictiraafo, meeshii siirada Muqdishona iyo Hawiyihiisiina wuu qiil doono, idhaho weliba dee hadalkiisu wuu socday, waniyo Hawiye igala shaqeeya weye macnaheedu. Hawiye iyo inta la degta ee iridh ah niyo igala shaqeey weye macnaheedu. Intaasunbuu u jeeday, wax kale khudbadiisu kuma saabsanayn. Maxaynu hadalka uga gabanaynaa niyo? Hadalkii baad moodaa inaynu ka boodboodayno oo marba nin meel laga tuurayo, laba gobol baa midoobay iyo halkanaa midoobay. Dee soo saar daaqadda inay halka lagu midoobay, annagaaba ka tanaasulayne. Secondly, annagaaba Soomaaliya kula noqonayne. Soomaaliya maalinta Independence Dayga ee ay u dabaaldegto dee noo sheeg, halkaas soo dhig, sida 26 June, sida 4 July oo Maraykanku leeyahay, sida dal waliba uu leeyahay maalinta Independence. Halkaas soo dhig maalinta Soomaaliya leedahay ee Independence Dayga ay leedahay. Waxa qura ay keeni kartaa Soomaaliya waxa weeye waa Soomaha July. Dee Julayna waxay dhahaan laba gobol baa midoobay, meel ay ku midoobeenna ma jira. Soo dhiga halkii lagu saxeexday, halkii la isugu yimi, halkaas soo dhiga. Hidirwaddaa wixiiba waa soo xidhmeen. Helow, waxnagan xaqada ka hadal oo runta isu sheegno oo dee wixii aynu ka wada hadlayno, walaal ciyaal cilmiya ee academic keliya ee haddii abukula intellectual ah aynu isdhaafsanno, inagoon iscaayno ismaagayn. Ila qolkan waa qolkii suldaanka cid ismacaydee, qof walba waxaad hayso soo dhig, haad burhaanag walaalayaal, laakiin yaynaan dee riwaad isu dhigin.
Aniga jeclaa shalay shantu inay midowdee yah.
Siida, siida.
Ma markii aad igu dhex weysay miyay gaadhay xilligii?
Siida sultaan Heesta siida.
Sii daabal.
Siida heesta dhamme.
Ar xilligii sidee gaadho hadda ayaa ma wanaagsanay weli ku rafaxayaa.
Ninkaa go'ay casaaba kaga tegay yuu ray shalu maray, naga ilaaliya.
Waar Ololo ma joogtaa, gudoomiye?
Kuma?
Dee shalu mara maanaga tuurtaanba.
Waa gurigiisii baynu joognaa, daaqadaynu ka baxna ma mayne se loo tuuraya.
Odiyo maaliga waa murqaame gurigiisa. War guulaystaa lasoo qabta, dee guulaystay.
War macnihiisu waxa weeye
Waa tuuri karaa, anun baa haysta authority-ga ee badhanka taaban kara, laakiin waa tuuri kartaa.
War
Suldaankii guulaystaan uga degaya soo qabta.
Ma guulaysta soo qabta, guulaysta soo qabta.
Anaa uga degaya, soo qabta ilmaadeen.
Waar boos waa banaana jooga.
Madooba seexday, madooba seexdaan tuurnaa.
Guulaysta sultan, waa taaganay, soo dhawow.
War waye.
War way salaamaya Sultaan Fariid Mujaahid, waa ku salaamayeen. Meel fiican baad wax ka waday. Kafeteriyadu miyay seexanaysaa caawa? Dee lama kala seexanaye waa.
Waa 26 June.
Waa 26 June.
Qasab baynu kaga dhiganaa shalu maree soco.
Horta maalin dee Soomaaliya ma lahayn ay dee xorriyadda qaateen, innaga inagula daarteen, ma garatay? Way inagula dhuuqaan, madaxweynuhuna ay nagula daartaan buu yidhi, ay nagula dhuuqaan, ma garatay? Maanta isagaabaa gooheed la siiyey, laakiin wixii kale dee ma ogolin, ma garatay? Mid kalena ogaada oo dee Somaliland runtii dee ummadunbaa halganka u kacdaa oo ama dadka waxa weeye runtii inta kalena qulaamisa. Lixdankiina innagaa dee waxa weeye u kacnay. Labadii waxa weeye Xamar iyo Hargeysana dee dabaclay inaynu waxa weeye isla helno, tiina waa dhammaatay. Markii dambe innagun baa soo celinay. Marka innaga dhowr iyo soddonkaa sano dhibaatada aynu samaynay, qaladka aynu gallay, dee xuduudo adduunyadu kala dhigatay baynu goynay, moogtahay? Xuduudaha lama jaro. Marka qoladan hadda waxaan leeyahay Laascanood Solbari, waar tii annaga nagu dhacday yaa idinku dhicine, xuduudaha waxa weeye ku jira oo xuduudaha dhaafina, xuduudaha ciddii ka gudubta dhibaataa qabsanaysa, ma garat? Dalkiina waa la aqoonsaday. Xasan Sheekh Maxamuudna waxba hadalkiisa raaraacina. Xasan macna uu leeyahay ma jirto. Xasan hadda waa run, Xamar inuu iyo dee intii awalba uu dee ahaa inuu ku soo koobanayo. Abiy Axmed maalin dhawi doorashaa dee waad ogeyd inuu galay 400 iyo muxuu ahaa dhowr iyo soddon miyaa ayaa codeeyey buu yidhi. 37-na waa xagga kale jireen. Nimankaasuu la soo qayilay ninkani iyo Ismaaciil Cumar Geelle oda weydeen oo isagu yidhi 97% baa dooratay. Doorasho caynkaasuu wataa. Meeshii halkan qoladii halkan aynu dee Garowgana runtii ama reer Puntland nimankiina balaayo u dhex fadhiistay, ninkii balaayo u samaystay meel walba galbadooda ciidan ka qoro xaggan kale. Ninkii danayna waxa weeye wuu dhex galay oo way laba dhigayaan, moogtahay hubka caynkan. War horta ma joogaan qoladii profeseerkiiya ma joogaan?
Beeldaajiyo jooga.
Khaatibaa Khaatibaa joogta, laakiin Beeldaaji baa jooga, waa sax.
Iyo Beeldaaji. Dee Nimankii qoladii Puntland, haa, Puntland iyo in badan baa laakiin dee baashoodii hadda meel xun bay iyagoo laftoodu moogta ayay hadda isla marayaan.
Heestii ma sii daaya? Heestii.
Heesta sii daa, heesta sii daa.
Hees wanaagsan dee heestii.
Kuma
War
Heesta sii daaya.
kuma harin.
Waa ku siinaya xaabsi, waa ku siinaya heesta, sii daayo.
Hees macaan baa hayd u raadinaya. Sii daa, waa kugu sumaye, sii daa.
Waa hees wanaagsan heestana aad ba waa xulki wali waa kuwaagi.
Hadduu Caaw buu qaadi yahay, ma garatay? Hadduu qaadi yahay nin baa laga hayay. Ku soco.
Haye.
Sultan.
Doradiiranayda shalay diriirsanayda maantana ku dabarto dambaan kurun sheegtay. Doradiiranayda shalay diriirsanayda maantana ku dabarto dambaan kurun sheegtay. Dayra ruuxi qaadaba dayn baa u yaale weli digashadaadiyo dowdafka shaqa dib u soo xasuustee hay ku daaline adige.
Warwaaba maraa Axmed Cigaal baa laga saaray.
Dayra ruuxi qaadaba dayn baa u yaale weli digashadaadiyo dowdafka shaqa dib u soo xasuustee.